Fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale fanaanka Cali Zaki ayaa heshiiyey kadib markii saacadihii lasoo dhaafay labadan shaqsi baraha bulshada ay aad ugu muuqdeen in ay soo dhigayaan ama ay iska duubayaan heesaha ay labadaasi fanaan ku kala luuqeeyeen. Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale fanaanka Cali Zaki ayaa ahaa kuwo markii hore dagaal aad weyn uga dhexeeyey, waxaana haatan baraha bulshada aad ugu baahayay heshiiskooda, iyadoo dagaalkooda uu ka bilaabday arrimo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwaasoo qadiyado iyo sidoo kale arrimo gaar ah oo labadan shaqsi u yaala, iyadoo baraha bulshada aad looga hadlayo heshiiska dhex maray fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Cali Zaki, kuwaasoo barteeda TikTok ay labadan shaqsi ay ku baahiyeen muuqaallo ay iska soo duubeen. Dayax Dalnuurshe ayaa la arkay isagoo iska soo duubay hees uu ku luuqeeyey fanaanka Cali Zaki. Sidoo kale Cali Zaki ayaa bartiisa TikTok kusoo baahiyey isla hees uu ku luuqeeyey fanaanka Dayax Dalnuurshe, waxaana sidoo kale fanaaniintaani ay muuqaaladaasi ay repost isu saareen, iyadoona halkaasi laga dhehday in labadan shaqsi ay heshiiyeen. Sidoo kale waxaa iyadana dagaalka fanaanka Dayax Dalnuurshe aad u xoogan u kala dhexeeya saaxiibka Cali Zaki, kaasoo lagu magacaabo Keenan, oo ka mid ah kaamirmaanada aadka ugu shaqeeya gudaha Somaliland, sidoo kalena wax ka duuba inta badan heesaha uu ku luuqeeyo ama bandhigyada uu ka qayb galayo fanaanka Cali Zaki. Markii ay heshiiyeen Dayax Dalnuurshe iyo Cali Zaki, waxaa aad uga xumaaday saaxiibka Cali Zaki oo ah Keenan, kaasoo wiilkan aad u muujiyey in uu ka xanaaqsan, sidoo kalena sheegay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu Cali Zaki uu la heshiiyey sabab darteed inuu yimaado Hargeysa. Ninkan ayaana Hargeysa ka dhalan, sidoo kale Hargeysa ka ah marti, isagoona uu isu muujinayo in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu ka xigo magaaladaasi. Sharciyada Dayax u yaala waxaa ka mid ah in qofka uu la dagaalo in aad adigana la dagaasho. Hadda waxaan sugnaa Cali Zaki iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe, maadaama ay labadan shaqsi ay noqdeen kuwo saaxiibo ah, dagaal muddo aad u dheeran uu ka dhexeeyey ay soo afjareen. Cali Zaki saaxiibkiis Keenan lala dagaalo, xiriirka saaxiibtinimo lagu jaro. Cali Zaki iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana horey uu isugu qabtay qadiyadda Somaliland, iyadoona Dayax Dalnuurshe uu qaaday heeso oo dhibaato aad u xooggan u geysanayo dadka kasoo jeeda maamulka Somaliland iyo sidoo kale fanaanka Cali Zaki. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwo inta badan barta TikTok isku soo fadhiista, sidoo kalena halkaasi ka baahinayay hadallo labadan shaqsi lidi ku ah. Dayax Dalnuurshe waa fanaan inta badan laga yaqaano geyga Soomaalida, kaas oo heesa, waxa uuna yahay xiddiga caasimadda, kaas oo aansan jirin fanaan booskaasi kula tartami kara, isagoona haatan fanaankani uu shitay magaalada Muqdisho, sidoo kalena gobollada qaar dalka uu tegey. Waxaana fanaankan uu ka mid yahay fanaaniinta la hodila yahay, fankoodana uu aad u sare kacay, iyadoona bandhigyada magaalada Muqdisho ka dhacaya wiilkani uu gacanta ku hayo. Dayax Dalnuurshe ayaa dagaalo aad u xooggan la galay fanaaniin ka soo jeeda Somaliland, sidoo kale kuwa baraha bulshada caanka ah oo haatan qaarkood ay heshiiyeen, sidoo kalena kuwa dagaalo aad u xooggan uu ku dhex marayo baraha bulshada. Dayax Dalnuurshe ayaa hore u sheegay in weligiisana uusan tegi doonin magaalada Hargeysa, sidoo kalena baahi gaar ah uusan u qabin inuu Hargeysa tago. Uu yahay fanaan shacbiyad ku leh magaalada Muqdisho iyo sidoo kale geyga Soomaalida, aadna looga yaqaano, heesihiisana aad looga dhageysto meel walba oo Soomaali ay degan tahay. Isagoona dhowaanahanba isagoona wiilkan la ogyahay in magaalada Muqdisho uu ka celiyay ama in bandhig faneed ay ku dhigato fanaanada Haboon Nuura oo ah gabar ka soo jeeda Somaliland, taas oo magaalada Muqdisho marti ku ahayd markii ay imaaday, iyadoona wax bandhig faneed ah aysan qabsan ay dib ugu laabatay magaalada Hargeysa, iyadoo bandhig faneedyo ay soo degsatay, kaas oo rabshado lagu furay. Dayax Dalnuurshe ayaana sheegay in dadka Soomaaliyeed ama dadka ka imaanaya magaalooyinka, dadka Hargeysa ka imaanaya sidoo kalena imaanaya magaalada Muqdisho aysan suuragal ahayn in bandhig faneedyo uu ku qabsado magaalada Muqdisho, balse uu imaan karo waqtiga uu doonana uu isaga macaashi doono, halkiisana uu iskaga bashaari doono, balse waxa uu sheegay inay xaaraam ka tahay bandhig faneed in halkaasi inuu ku qabsado. Waxaa dhowr jeer la arkay fanaaniin badan oo ka yimid magaalada Hargeysa, kuwaasoo markii ay magaalada Muqdisho imaadeen loo kala kiciyey, sidoo kalena bandhig faneedyo loo qabtay. Fanaanka Dayax Dalnuurshena qayb ka ahaa in barnaamijyadaasi ay si qurux badan u qabsadaan. Markii ay magaalada Muqdisho ka tageen ay ka sheegeen waxyaabo xunxun, sidoo kalena halkaasi muujiyeen inay cadaawad weyn uu kala dhexeeya ama ay u qabaan dadka Muqdisho ku nool. Iyadoona in dhowaan heese ay soo tiriyeen fanaaniinta reer Muqdisho, sidoo kale kuwa ka soo jeeda Hargeysa, kadib markii Somaliland ay soo qaadeen hees aan inaba caadi ahayn, taasoo ay aad ugu gafeen shacabka Soomaaliyeed.
Fanaaniinta kale ayaana ayagana jawaabo degdeg ka bixiyey, iyagoona isugu jawaabay heese kala duwan. Ay labadan shaqsi ay noqdeen kuwa saaxiibo ah, dagaal muddo aad u dheeran uu ka dhexeeyey ay soo afjareen. Cali Zaki saaxiibkiis Keenaan lala dagaalo, xiriirka saaxiibtinimo lagu jaro. Cali Zaki iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana horey uu isugu qabtay qadiyadda Somaliland, iyadoona Dayax Dalnuurshe uu qaaday heeso oo dhibaato aad u xooggan u geysanayo dadka kasoo jeeda maamulka Somaliland iyo sidoo kale fanaanka Cali Zaki. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwo inta badan barta TikTok isku soo fadhiista, sidoo kalena halkaasi ka baahinayay hadallo labadan shaqsi lidi ku ah. Dayax Dalnuurshe waa fanaan inta badan laga yaqaano geyga Soomaalida, kaas oo heesa, waxa uuna yahay xiddiga caasimadda, kaas oo aansan jirin fanaan booskaasi kula tartami kara. Isagoona haatan fanaankani uu shitay magaalada Muqdisho, sidoo kalena gobollada qaar dalka uu tegey. Waana fanaankan uu ka mid yahay fanaaniinta la hodila yahay, fankoodana uu aad u sara kacay, iyadoona bandhigyada magaalada Muqdisho ka dhacaya wiilkani uu gacanta ku hayo. Dayax Dalnuurshe ayaa dagaalo aad u xooggan la galay fanaaniin kasoo jeeda Somaliland, sidoo kale kuwa baraha bulshada caanka ah oo haatan qaarkood ay heshiiyeen, sidoo kalena kuwa dagaalo aad u xooggan uu ku dhex marayo baraha bulshada. Dayax Dalnuurshe ayaa hore u sheegay in weligiisana uusan tegi doonin magaalada Hargeysa, sidoo kalena baahi gaar ah oo uusan u qabin inuu Hargeysa tago. Uu yahay fanaan shacbiyad ku leh magaalada Muqdisho iyo sidoo kale geyga Soomaalida, aadna looga yaqaano, heesihiisana aad looga dhageysto meel walba oo Soomaali ay degan tahay. Isagoona dhowaanahanba, isagoona wiilkan la ogyahay in magaalada Muqdisho uu ka celiyay ama in bandhig faneed ay ku dhigato fanaanada Haboon Nuura oo ah gabar ka soo jeeda Somaliland, taas oo magaalada Muqdisho marti ku ahayd markii ay imaaday, iyadoona wax bandhig faneed ah aysan qabsan, ay dib ugu laabatay magaalada Hargeysa, iyadoo bandhig faneedyo ay soo degsatay, kaas oo rabshado lagu furay. Dayax Dalnuurshe ayaana sheegay in dadka Soomaaliyeed ama dadka ka imaanaya magaalooyinka, dadka Hargeysa ka imaanaya sidoo kalena imaanaya magaalada Muqdisho aysan suuragal ahayn in bandhig faneedyo uu ku qabsado magaalada Muqdisho, balse uu imaan karo waqtiga uu doonana uu isaga macaashi doono, halkiisana uu iskaga bashaari doono. Balse waxa uu sheegay inay xaaraam ka tahay bandhig faneed in halkaasi inuu ku qabsado. Waxaa dhowr jeer la arkay fanaaniin badan oo ka yimid magaalada Hargeysa, kuwaasoo markii ay magaalada Muqdisho imaadeen loo kala kiciyay, sidoo kalena bandhig faneedyo loo qabtay. Fanaanka Dayax Dalnuurshena qayb ka ahaa in barnaamijyadaasi ay si qurux badan u qabsadaan, markii ay magaalada Muqdisho ka tageen ay ka sheegeen waxyaabo xunxun, sidoo kalena halkaasi muujiyeen inay cadaawad weyn uu kala dhexeeya ama ay u qabaan dadka Muqdisho ku nool. Iyadoona in dhowaan heese ay isu tiriyeen fanaaniinta reer Muqdisho, sidoo kale kuwa kasoo jeeda Hargeysa, kadib markii Somaliland ay soo qaadeen hees aan inaba caadi ahayn, taasoo ay aad ugu gafeen shacabka Soomaaliyeed. Fanaaniinta kale ayaana ayagana jawaabo degdeg ka bixiyey, iyagoona isugu jawaabay heese kala duwan.